Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa Galgal Media. Fanaanka weyn ee Iidle Yare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxaa ka naxay Soomaali aad u fara badan. Iidle Yare ayaa qoraal ka nixiyey shacabka Soomaaliyeed saacado ka hor soo dhigay bartiisa Facebooka. Qoraalkan ayaa walwal iyo walbahaar ku abuuray qof kasta oo akhriyey. Commentiga markaad akhriso waxaad la kulmaysaa waxyaalo aad kaaga ilmeyn doono. Dadka qaar ayaa markiiba bilaabay inay faafiyaan warar aan sugnayn. Waxay sheegeen in fanaanka weyn ee Iidle Yare uu geeriyooday, balse hadalkan waa mid aan la xaqiijinin. Iidle Yare ayaa dhowaanahan xanuunsanaa, isagoo mar kasta loola cararo isbitaalka. Iidle Yare ayaa xanuunkiisa wuxuu soo baxay bishii Ramadaan, halkaasoo uu caddeeyey inuusan soomin. Hadalkan ayaa dad fara badan oo Soomaali ah ka careysiiyey, iyagoo sheegay mise iyagoo ugu baaqay in uu Iidle Yare ciyaarta ka baxo uuna soomo, balse waxaysan ogeen wuxuu ahaa in Iidle Yare uu xanuunsanaa uuna awoodin inuu soomo. Waxaa jiray youtubero caan ah oo muuqaalo kasoo sameeyey iyagoo karbaashayo mise aflagaadeynayo Iidle Yare, waxayna ugu baaqeen in uu soomo uuna ciyaarta ka daayo diinta Islaamka. Balse Iidle Yare ayaa markii dambe waxaa la ogaaday inuu xanuunsan yahay uuna awoodin in uu soomo bisha Ramadaan. Waayadan dambe ayaa xanuunkiisa aad u sii kacay, isagoo noqday mid aan ka bixin isbitaalka. Saacado ka hor ayaa qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxaa ka naxay qof kasta oo Soomaali ah. Iidle Yare ayaa sheegay mise soo qoray in ilmihiisa iyo ciddiisa uu uga tagayo mise uu faraha u gelinayo Ilaahay. Tan ayaa walwal ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed oo markaasi commentiga kasoo bixinayay qoraalkan oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Haddaba maxaa waaye mise maxaa hayaa Iidle Yare? Marka hore daawade, hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto. Sidoo kale waxaa kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like noo saarto. Sidoo kale haddaad muuqaalkan la sii wadaagto qof kastoo muslim ah mise qof kastoo Soomaali ah, waxaa macquul ah in uu faataxada u soo maro Iidle Yare, taasna ay u noqoto mid uu ku caafimaado. Sidaas darteed waxaan kaa codsanaynaa haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, channelka subscribe saar, muuqaalkana sii share garee si qof kasta oo Soomaali ah mise qof kastoo muslim ah uu Ilaahay ugu soo baryo Iidle Yare uuna caafimaad u helo. Sidaad ogtihiin, Iidle Yare waa fanaan Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Halkan ayuu weligiisba joogay, isagoo caruur iyo faamilba ka samaystay. Waxaa jiro dad fara badan oo caan ah oo ay ka mid yihiin fanaaniin fara badan oo ilaa iyo hadda aan ka hadlin arrinta Iidle Yare mise xanuunka Iidle Yare. Iidle Yare markuu uu xoogga lahaa, uu caafimaadka qabay, wuxuu lahaa asxaab aad u fara badan oo ay qaarkood ay ka mid yihiin dad caan ah iyo fanaaniin fara badan, balse dadkaasi hadda oo way dayaceen oo waxba uma tarayaan. Heer hadda wuxuu gaaray Iidle Yare inuu tuugsado, heer wuxuu gaaray in caruurtiisa uu waxba u qaban waayo, heer wuxuu gaaray uu quudin waayo ilmihiisii yaraa. Waxaa cajiib ah in asxaabtiisii, kuwa caan ah, kuwa joogo qurbaha, kuwa fanaaniin ah oo hanti fara badan haysto, ilaa iyo hadda ka hadlin arrinta haysato Iidle Yare. Waxaa la doonayay in ay isa soo muujiyaan oo ninka ay asxaabta ahaayeen, maadaama hadda uu xanuunsan yahay, maadaama hadda dhibaato haysato, in ay soo caawiyaan mise ay gargaar soo gaarsiiyaan. Balse waxay u muuqataa in markuu caafimaadka qabay oo keliya in ay jeclaayeen, Ay haddana dayacayaan. Wallaahi waa wax aad looga xumo, waa wax qof kastoo Soomaali ah oo aad iyo aad u dhibsanayo. Dalmar Yare iyo dad kale oo aad u fara badan markay Nairobi imaadaan waxaa soo dhaweyn jiray Iidle Yare. Fanaaniinta markay kasoo degaan mise markay ka imaadaan qurbaha ay soo gaaraan magaalada Nairobi, Iidle Yare wuxuu ugu tegi jiray garoonka Jomo Kenyatta, halkaas oo uu kusoo dhaweyn jiray oo wuxuu u diyaarin jiray show, waana uu ka qayb geli jiray si ay lacago fara badan ooga sameeyaan. Balse hadda ma awoodo inuu heeso, ma awoodo in uu lacag sameeyo, ma awoodo in uu ilmihiisa mise faamilkiisa quudiyo. Maxaa yeelay waa nin xanuunsan, waa nin bisha Ramadaan ee barakeysan soomi waayey, mana isqariyo oo jiradiisa iyo qandhadiisa ma qariyo. Bal waxaa loo baahnaa in dadkii asxaabta ahaayeen, fanaaniintii kale ay asxaabta ahaayeen oo uu kusoo dhaweyn jiray dalka Kenya uuna showga u qaban jiray, in ay hadda ismuujiyaan oo ay ninkan waxay u tari karaan u qabtaan. Soomaaliyey, wallaahi waxaan waa adduun. Waxaa laga yaabaa maanta inuu asaga xanuunsan yahay, dadkii asxaabta ahaayeen oo ka kala cararay inay u baahdaan uu ninkan intuu soo caafimaado, caafimaadkiisa Ilaahay u soo celiyo, uu dib usoo laabto, u shaqaysto, kuwa hadda dayacay ay iyaga u baahdaan. Balse halkan waxaan rabaa inaan ka beeniyo arrinta baraha bulshada lagu faafinayo oo ah in Iidle Yare uu geeriyooday. Iidle Yare wuu nool yahay oo waa nin caafimaad qaba, waa nin nool, waa uu joogaa, wuu xanuunsan yahay. Jiradaasna Ilaahay ha ka kor qaado. Haddaad na daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa in aad faataxada usoo marto Iidle Yare. Waxaan kaa codsanaynaa inaad Ilaahay usoo barido. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad waxaad u tari karto bal aa u tartid, hadday tahay duco, hadday tahay caafimaad kale. Sidoo kale haddaad muuqaalkan sheegarayso oo uu qof kale intuu daawado uu Iidle Yare wax u taro, ajir ayaad ka helaysaa. Daawade, intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban. Waxaana nii xaqiijiyey in Iidle Yare uu weli uu nool yahay, uunasan dhimanin. Wararka beenta ah oo la faafinayo hala joojiyo. Intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban oo aan ku beeniyey dhimashada lagu sheegay Iidle Yare. Intaan mar kale halkan ku kulmayno, waa tiimka Galgal Media oo idin leh Soomaaliyey nabadgelyo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.